Madaxweynaha muddo xiliedkii soo dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay goor dambe soo saaray war-saxaafadeed oo ku sheegay inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku fashilmay hogaaminta doorashooyinka Soomaaliya, isagoo ku baaqay in shir deg dega la isugu laabto, kuwaas oo ay ka wada qaybgeli doonaan labadii gole ee baarlamaanka wakhtiga ka dhammaaday iyo sidoo kale bulshada rayidka. Hanad Maxamed Xuseen waa Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta arrimaha doorashooyinka. Qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa lagu sheegay in heshiiskii 17-dii Sebtembar ee 2020 ay wadagaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka, islamarkaasna u ansixiyey baarlamaanka labada aqal, iyo habraacii hirgelinta doorashooyinka dalka inaysan weli dhaqangelin muddo 14 bilooda kadib markii la seexay heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka lexday dhabbihii hirgelinta doorashooyinka, isagoo kala diray guddidii loo egmaday in ay fuliyaan qabsoomida doorasho hufan, kuna xadgudbay madax bannaanida shaqo ee guddiga, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray go'aamo keligiis u gaar ah oo ay ka dhalan karaan caqabado khatar ah, kuwaas oo ka hor yimaada geedi socodka doorashada, wax uu madaxweynuhu soo saaray qodobadan: in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu gudan waayey waajibaadkii loo egmaday ee hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo habraacii 2020. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqayaa in ra-iisul wasaaraha uu iskugu yeero shir wadatashi ah si lagu saxo jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay kasoo qayb galaan golayaasha kala duwan ee dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed, si la iskugu waafaqo hoggaan awood leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqayaa in ra-iisul wasaaruhu uu dhegeysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, talooyinka kaga imaanaya ku aadan in dalkay ka dhacdo doorasho hufan. Warkan ka soo baxay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan u muuqda mid mar kale bannaanka soo dhigay khilaafka u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Arrimahan ayaa ku soo aaday kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu dhowaan shaqada ka joojiyey toddoba ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasoo lagu eedeeyey in doorashada ay kaga adeegayaan hal dhinac. Sidoo kalena maalintii shalay guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaqadii ka direen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro oo asna ku milmay arrimaha siyaasadda. Villa Soomaaliya ayaa haatan wadda qorshe ah inay ka shaqaynayso in mar kale la gaaro heshiis aan ahayn kii 17-dii Sebtembar ee arrimaha doorashooyinka, maadaama sida ay sheegtay heshiiskaasi uu ku egyahay sanadkan sii dhammaanaya 2021, loona baahan yahay in mar kale la gaaro heshiis kale oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona haatan lagu eedeeyey xafiiska madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday in uu ka shaqaynayo hagardaamo ka dhana dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayo in dalka ay kaga dhacdo doorasho hufan lana soo gebagabeeyo wakhtiyada ugu dhow doorashada. Waxaa xusid mudan in haatan ay socdaan doorashooyinka dalka, iyadoo xusid mudan tahay maamulka Jubbaland uu dhowaan dooro doono lix kursi oo ka mid ah doorashada xildhibaanada aqalka hoose maalin Talaadada soo aadan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la fahansan yahay in xilligan isku qanacsaneen qaabka ra-iisul wasaaruhu u wada doorashada, iyadoo haatan cagjiidka Villa Soomaaliya uu salka ku hayo shaqa kicirintii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ee shalay shaqada laga ceeriyey kadib markii lagu eedeeyey inuu ku milmay siyaasadda, iyo sidoo kale toddobadii xubnood ee ka horeeyey ee guddiga xalinta khilaafaadka ee dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka ka qaaday. Xaalka siyaasadeed ee dalka ay haatan u muuqdaa mid mar kale galay jawi kale oo aan la saadaali karin halka uu ku dambey karo.
Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay soo warinayaan inuu dib u dhac ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ku taariikhaysnaa inuu dhici doono berri oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar sanadka 2021. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay u xaqiijiyeen in shirka uu dib u dhaca yimid kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday in muddo toddobaada dib loo dhigo, isagoo sababta ku sheegay inuu xallinayo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Deni waxa uu ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday in la siiyo muddo toddobaada si uga qayb galo kulamo waanwaan ah iyo dadaallo nabadeed oo ay wadaan dhaqanka iyo xubno ka mid a madaxdii hore ee Puntland, kuwaasi oo go'aan looga gaarayo dhibaatadii magaalada Boosaaso oo ay dad badan ku barakaceen.
Waxay wararku sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu aqbalay ilaa Isniinta kalena uu dib u dhacay shirkan. Waxaase la filayaa in madaxda kale ee maamul goboleedyada iyagana maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay shirkaasi ugu diyaar garoobaan. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la aaminsanyahay in xilligan mar kale uu gaaray xaalad adag ama meel fog, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ay ka walaacsan yihiin xaaladda waddanka oo uu lugahu la sii gelayo meel adag. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa bannaanka u soo baxay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo maalmihii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ay arkayeen astaamo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha muujinaya. Khilaafka ayaa dibadda yimi kadib markii xalay warbaahinta uu hor yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, kaasi oo ka hadlay eedeymihii dhulboobka ahaa ee dusha lagu tuurayay ra-iisul wasaare Roble. Wasiir Alcadaala waxa uu sheegay in shakhsiyaad dana gaara leh ay soo abaabuleen sumcad dilka lala doonayay ra-iisul wasaare Roble, waxuuna ku sifeeyey arrin lagu xagal daacinayo dadaalka xooggan ee ra-iisul wasaare Roble ku doonayo in dalka lagu gaarsiiyo doorasho aan dhiig ku daadan. Intaasi kadib waxaa xalay saqdii dhexe bilowday waraaqadii habeen miradka ahaa kadib markii waraaqad lagu eedeynayo ra-iisul wasaare Roble ay ka soo baxday Villa Soomaaliya. Dad badan waxay qabaan inuu bilowday tixanihii waraaqihii iska soo horjeeday ee kasoo kala bixi jiray labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilligii ay isku fahmi waayeen sida loo wajahayo kiiska Ikraan Tahliil. Mar kale inuu soo rogaal celiyo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqda mid caqabad kale ku noqon kara geedi socodka doorashooyinka oo markii hore cagajiid badan uu ka muuqday. Bulshada ayaa ku jahawareersan dhab ahaanshaha khilaafkan. Dadka qaar ayaa aaminsan in arrintan ay tahay mid bulshada lagu maran habaabinayo, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in sawirka muuqda uu muujinayo in xaalku uusan wacnayn. Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane ayaana wax ka weydiinay khilaafkan soo rogaal celiyey ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble culayska uu ku keeni karo dalka iyadoo lagu jiro xilli doorasho. Sidoo kale waxaan hordhignay weydiin ku saabsanayd eedeymaha ku soo siyaday khilaafkooda iyadoo la adeegsanayo shakhsiyaad ku jira xeedaabka hay-adaha dowladda oo ka duwan khilaafkii hore wejiga ay u yeeli karto xaaladan taagan.
Marna uu soo baxay khilaafku oo banaanku yiili weligiis, laakiin marna wuu xoogeysanayo caad saroo gaaraya, marna wuu soo degayo ugu yaraan oo wuxuu soo gaaray inay wada hadlaan oo isfahmaan oo waxyaaba badan aan iskaga tanaasulno ama aan isla wadno ama aan iska fahno arrintaas. Laakiin khilaafku markastoo banaanku yiilay oo labada xafiis weligoodba si fiican iskuma milmin oo iskuma bislaanin oo isjaan qaadin. Waa qaba aniga arrintaas, muddana waan qabay in moogta labada xafiis ee sare, xafiiska prime ministerka iyo midda madaxweynuhu ee siyaasadda ay aada u soo gelinayaan saraakiisha ciidamada dalka. Aada moodid mararka ugu dambeysay inay isu adeegsanayeen siyaasad ahaan inay saraakiisha soo gelinayeen, ama dhinaca sirdoonka ahaato iyo nabad sugidda ama ahaato wasaaradda amniga iyo ama gaashaandhig ahaato ama booliska. Saraakiil sarsare oo xafiisyo sare ka haday ahayd moogta siyaasadda inay ka fogaadaan oosan usoo dhawaanin oo aysan ku milmin ayaad waxaad moodeen labada xafiis ay isticmaalayeen oo midba mid kale uu isticmaalay ugu yaraan uu barashar garay moogtahay. Marka taasna ugu dambeyn waa tilmaan dhaweyd ee prime ministerka arrintiisa aada saxaafaddu ay uga haysay iyo social mediaha baraha bulshada, markii oo taliyaha oo ciidanka oo badda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijyadaasa maalmahan in aada loo baqeyn waatan ka hadlaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Alcadaala oo isagoo aada u difaacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gafkii loo geystay iyo ereyadii kasoo gaaraya dhinaca taliyaha ciidanka oo badda, oo ugu dambeynna aad ka dheehanaysid maogtahay habka oo wasiir ku-xigeenku hadlayay in ra-iisul wasaaraha uu ka difaacaya brasharka haysta dhinaca xafiiska madaxtooyada.
Xukuumadda ayaa sida muuqata cadaadiskii ugu adkaa kala kulmaysa madaxtooyada, waxaana sida muuqata cuuryaamin ku socota hori socodka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii doorashada oo markii hore cagajiid badan uu ka muuqday oo ay usii dheer tahay tabashooyin aan tiro lahayn oo hareeyay doorashada. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo mar kale dib u bilowday iyo guddigii doorashooyinka ee kala dhantaalmay, intaas markii laisku soo xiriyo Soomaaliya waxay gelaysaa jawi xaalad kale hor leh iyadoo dalku uu ku jiro xilli kala goora.
Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliyana waxay guddiyada doorashada ee heer federaal ugu baaqeen inay si deg dega u doortaan hoggaan cusub kadib markii shalay guddiga FID uu sheegay inuu xilkii ka qaaday guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan xilka qaadistii xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku sameeyeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay guddiyada doorashooyinka inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Sidoo kalena golahu waxa uu ugu baaqay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka doorashooyinka inay si deg deg ah ku doortaan guddoon cusub, kadib markii xilka qaadashada lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro, halka guddoomiyihii xalinta khilaafaadka iyo 7 ka mid ah shaqaalihii guddigaasi uu shaqada ka ceeriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda uu leeyahay shirka golaha wadatashiga qaran ee loo balansan yahay 27-ka bishan aan ku guda jirnay ee Diseembar. Waxa uuna u rajeynayaa shirkaas inay ka soo baxdo natiijo togan oo lagu toosinayo geedi socodka doorashooyinka laguna dardargelinayo meelmarinteeda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta qoraalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in xalka uu ku jiro qabsoomidda doorasho hufan oo daafuran, taas oo keenaysa in natiijadeeda la aqbalo. Qoraalka Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku soo aadaya xilli xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ay xilka qaadis ku sameeyeen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, iyadoo isla xubno ka mid ah guddigaasi ay ka soo horjeesteen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal.
Gobolka Shabeellada Dhexe na waxaa laga soo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay dad badan cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen deegaano hoos yimaada xarunta gobolkaas ee Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Jowhar.
Ayadoo maalin maalin kasii dambeysa ay sii kordhayso dadka u geeriyoonayo xaaladaha caafimaad daro tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana cudurrada jadeecada iyo shuunbiyoodka uu farabaan ku haya dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Tuulada Gaashaanle oo ka mid ah tuulooyinka haatan xaaladahaasi laga soo sheegayo cudurka shuunbiyoodka iyo jadeecada ayaa dad ugu geeriyoodeen saacadihii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha tuulada Gaashaanle oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in ilaa iyo 7 ruux, caruur iyo dad waaweyn ay iskugu jiraa, ay u geeriyoodeen xanuunada jadeecada iyo shuunbiyoodka oo haatan farabaan ku hayo dadka ku dhaqan tuulada Gaashaanle.
Jadeecada waa jirtaa, shuunbiyoodkana waa jiraa. Shuunbiyoodka haddana faraba hadda nagu hayo shuunbiyoodka waa saddex mala ku baxday jadeecada. Dad ujiifo jadeecada ujiifo waa jirtaa. Indana waxaa soo kaaba soo ku biltaariyay shuunbiyoodka, indana shuunbiyood jadeecadii waaba la hilmaamay shuunbiyoodka, indana waa ogtahay kuley cabsida uu leeyahay iyo gabagabada dadka gabagabada qofka bini aadamka uma adkays karo, waa kabarahaysa kuley. Shuunbiyoodkooda sidan ku hayo afar ku baxday, laba waaweyn iyo laba yaryar ah. Dadka tuulida oo la ildaro waa jiraan. Meeshana meel oo gaadiidka dheer waayo, meel hadda oo markaas oo si toose markaas gaadiid u galay oo wadda toosan lehna maaha, waa iska cariiri. Marka dadka qaarkooda oo iga dhaaf iska dhaayo marka oo soor waaynin oo meesha ilmooda iska daawisa ama qofkii ku dhaco meel uu daadaawiya, marka wax walba qudro ale ku dhacaana waa iska jirtaay. Marka culeyskaasaa meesha ka jiro. Biyaha meesha laga cabo, biyaha webiga oo socda waaba cagaarteen oo marka dad qaarkood waa iska cabaan, marka kusii qanaya ina biyahaas webi loo tagaa, marka cudurkana meel kusoo dhalanaaba. Marka tuulada wiil hadda wax gurmad aan ka helna ma jiraan.
Degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale xaafadaheeda ayaa lagu soo waramayaa in dad ay u geeriyoonayaan xanuunka shuunbiyoodka, kaasoo haatan maalin walba la gaarsiinayo isbitaalka magaalada Jowhar dad uu soo ridanayo cudurka shuunbiyoodka oo halkaasi la gaarsiinayo. Dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar oo haatan xaaladaha caafimaad darro laga soo sheegayo, ayaa waxay yihiin badankood kuwa isticmaala webiga oo haatan biyo yareeyey, taasina ay sababtay in cudurka shuunbiyoodka uu sii fido. Maamulka Hirshabelle ayay ka dalbadeen in gurmad caafimaad ay la soo gaaraan iyo sidoo kale ceelbiyoodyo ay biyaha ay ka helaan. Ilaa haatanna ma jirto gurmad la gaarsiiyey dadka degan hareeraha webiga Shabeelle oo haatan la daalaadhacayo xaaladaha caafimaad darro. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dadaallo xal loogu raadinayo joojinta dagaal beeleedyo oo ay dad badan oo Soomaali ahi ku dhinteen oo ka socda ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa lasoo sheegayaa in guulo laga gaaray. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkan ka soo diray.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ee Soomaalidu ay degto ayaa wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan in lagu soo afjaro qaab nabadeed colaad beeleedyo maalmihii ugu dambeeyey xiisadoodu ay ka taagnayd xadka ay wadaagaan Wajeer iyo Mooyaale, iyadoo colaadahaasi ay ku dhinteen in ka badan 11 qofood oo ah Dhinacyadii dagaalamayey, halka sidoo kale lagu kala dhacay hanti u badan xoolaha nool ee la dhaqdo. Kulamadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ayaa waxaa loogu baaqay Soomaalida in ay doorkooda nabadeed qaataan, islamarkaana hurinta colaadda aysan ka qayb qaadan, iyadoona dowladda Kenya ay ballan qaaday in amniga ay sugi doonto. Sidoo kale Soomaalida ayaa loogu baaqay ilaa iyo amniga ay dowladda si rasmi ah u xaqiijin doonto inaysan u gudbin dhinaca kale oo dhibaato kale inay dhacdo in laga baaqsado loo baahan yahay.
Soo waxaan ku heshiinay inta walxaadan ku heshiinay inaan nabadgelyo rabno. Kow, ninkii dembi gala asaga shaksiyan loo raadsanaa. Laba, jiiraamaha aan qadarinayna. Saddex, hadda dhib ka dhacay nabadgelyo aan doonayna. Waxaa kaloo ku heshiinay ilaa oo nabadgelyada laga suga inaan u gudbaynin dhinaca Marsabit. Waa maqlaysiin somo? Waa ma maqasheen taas?
Waa boqolkii mahadaan aan u celinaynaa nabadgelyadii saaki aan ku tashanay oo imbiga noo sheegay waa qaadnay anaga. Wixii magaan ka dambe dib u socdana wixii ka geli karnaa annagana aan ka gelaynaa, madaxdaan u sheegaynaa. Nimankan jiiraanka waxaan u malaynaa iyaga waaba isqaban karaan hadda oo la sheegayo, iyaga waa isqaban karaan. Dadkan intaan dhan ilmo dhedheloo sakiiraa meeshaan ku nool, waayeelaa ku nool, dad jiisisaa ku nool, haddaa la dudo ma dudi karaan. Marka waxaan rabnaa anagu weliba reer Baasir iyo reer Iswaajilna godobaan naanee dadkii alxamdulillah ceelaas iyo kamaada Wajeer waa ka duwanna, ma hurdayna habeenkii, waxaan nabadgelyaheena ku hurdi karnana ma jirto.
Tolkana nabadaa lagu dhaqi karaa. Madaxdeenna ilaa shalay ilaa maanta naga jirtay nabaduna inoogu baaqaysa. Madaxdana sidiin ku naqaani saas waaye. Annagana nabadda kuwii qaata Allaha naga dhiga, nabadda aan qaadanna.
War annaga ciiddeenna anagaa waajib nagu tahay inaan ilaashanno, jiiraamaheennana aan la heshiino, anaga ay waajib nagu tahay, ninoo ilaalinaana male.
Deegaankan waxaa ku soo laablaabtay dagaal beeleedyada dhiigga badan uu ku daato aalaaba, iyadoona dowladda Kenya iminka ay ballan qaaday inay rajo badan ka qabto in mar kale dib uusan u soo laaban dagaal noocaasi oo kale ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Saraakiisha Kongo ayaa sheegay in qof naftiis halliga ah oo xalay isku qarxiyey baar lagu caweeyo oo ku yaala magaalada la yidhahdo Bani oo dhacda bariga dalka Kongo, halkaas oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan lix qof oo ku jira qofkii weerarka fuliyey. Afhayeenka guddoomiyaha gobolka waqooyiga ee Sivo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay ishortaageen qof xirnaa waxyaabaha qarxa oo rabay inuu gudaha u galo baar ay dad badani ku sugnaayeen, balse markii dambe uu isku qarxiyey albaabka, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof. Weerarkan ayaa noqonaya mid ka mid a weerarada muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya meelo ka mid ah dalka Kongo. Bishii Juun ayaa sidoo kale magaalada Bani waxaa ka dhacay qaraxyo lala beegsaday kiniisado iyo sidoo kale isgoosyo mashquul badan oo basaska laga raaco, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay dad badan. Ciidamada dowladda Uganda iyo kuwa Kongo oo isgarabsanaya ayaa gobolkaasi waxay ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah maleeshiyaad la sheegay inay yihiin mintidiin islaami ah oo ka dagaalama gobol ka mida dalka Kongo. Ugu dambeynna, dowladda Ruushka ayaa dib u celisay kumanaan ka mida ciidankeedii ay geysay xadka dalka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wakaaladda kale ee wararka ee Ruushka ee Interfax ayaa sheegtay in ciidamo ka badan ilaa 10,000 oo Ruushka ah dib ay ugu laabteen saldhigyadooda joogtada ahaa kadib markii ay muddo bil ahi ku jireen aag dagaal oo ku yaala xuduudda dalalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Interfax waxay sheegtay in ciidankan ay qayb ka ahaayeen dhoolatus milatari oo ay ciidamada qalabka sida ee Ruushka ka sameeyeen dhowr gobol oo dalka Ukraine u dhow, waxaana gobolladaasi ka mid ah gobolka la yidhaahdo Crimea oo Ruushka xoog ku qabsaday sanadkii 2014-kii. Sidoo kale carbiska ayaa ka dhacay gobollada Rostov iyo Kuban. Ciidamada ay Ruushka ku daadiyeen ka soo bilaab waqooyiga bariga ilaa koonfurta xadka Ukraine ayaa dhaliyey qayladhaan xoog leh oo ka soo yeertay dowladda Ukraine iyo dowladaha kale ee saaxiibada la ah ee reer galbeedka, kuwaasoo ka walaacay suurtagalnimada weerar oo ay dowladda Ruushka ku qaado.